Barasaabka gobolka Togdheer ay weheliyaan agaasimaha cisbitalka Burco, taliyaha qaybta booliska iyo sidoo kale taliyaha qaybta CID da ee magaalada Burco ayaa waxay si rasmi ah xadhigga uga jareen qayb cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitalka weyn ee magaalada Burco, taasi oo ka shaqayn doonta dhaawac muujinta. Munaasabad kooban oo loo qabtay xadhigka jirka goobtaasi ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha cisbitalka weyn ee Burco, Maxamed Cabdi Faarax, wuxuuna sheegay in hadda laga bilaabo ay furan tahay xaruntani.
Munaasabadan kooban maanta waxaan ugu talagalnay inaanu ku furno barnaamij runtii hosbitaalka laga soo kordhiyey. Saaad ka warqabteen, waxaa jiri jiray dhaawacyada ka dhaca guud ahaan gobolka Togdheer iyo degmada in la geyn jiray maaragtay saldhigyada magaalada ku yaala. Saldhigyaduna markaasi qeybo ka mid a ay xusbitaalka usoo diri jireen, qeybo ka mid a markaa meelo private ahoo magaalada ku dhex yaala lagu daweyn jiray. Runtii waxaan halkan ku iclaaminaa maanta in halkan dowladda ay ka furtay xarun booliiska loogu talagalay oo ah rug booliis. Xaruntaasi oo ay shaqadeedu noqon doonto shaqadii booliisku qaban jiray, oo bukaanada ku dhaawacma magaalada qeybeeda kala duwan ay si toosa maarata halkay saldhigyada aadi jireen maanta laga bilaabo ay iman doonaan cusbitaalka dhexdiisa, iyagoo ka heli doona markaa adeegii booliiska oo dhammaystiran oo maarata rugtaasi ay shaqadaa qaban doonto, isla markaana ay heli doonaan adeegii caafimaadka oo isla maaragtay barbar socda oo si fiican loo habeeyey, looguna talagalay runtii bukaanadu inay ka raystaan wakhtigii badnaa kaga bixi jiray intay saldhigga aadayaan ee haddana ka soo noqonayaan. Taasi ay qaadan jirtay markaa bukaanku in badanoo ka mid a ay mushkiladoodu ay sii labanlaabato ama maaragtay iyagoo dee aan kari karayn ay saldhigga qabtaan. Maanta laga bilaabo adeegii booliiska runtii oo dhammaystiran waxaa dowladdu ka hirgelisay oo taliska maaragtay ciidanku way ka hirgeliyeen cusbitaalka dhexdiisa. Aad waxaan uga mahad celinayaa runtii taliska guud iyo maaragtay taliska gobolka dhammaan oo hawshaasi fududeeyey sidai ay u hirgeli lahayd. Ka cusbitaal ahaana waxaan damaanad qaadanaa insha Allah bukaanada halkaasi yimaada in adeegga booliiska iyo adeegga caafimaadka labadaba si fiican oo hufan oo dhammaystiran aan u fulin doono hadduu Alla ka dhigo.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, taliyaha qaybta booliska iyo sidoo kale kusimaha maxkamadda racfaanka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in goobtani ay muhiim u tahay bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer, waxayna fariimo kala duwan fareen madaxda cisbitaallada gaarka loo leeyahay iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan.
Ka dowlad ahaan waxaa la isla gartay in cusbitaalku uu dhaawac muujinta uu sameeyo, broseskii ay soo mari jirtayna laamaha amnigana ay maxay hateen ay markay kasoo dhammaato cusbitaalka ay timaado, marka ay maxkamadaha u gudubto insha Allahu tacaala. Saasaanu faraynaa bulshada gobolka Togdheer. Maanta laga bilaabo wixii dhaawac muujina ee gobolka Togdheer xaruntiisa Burco iyo dhammaan inta ay gobolka xukuumaba waxay keenayaan dhaawac muujinta cusbitaalka, saasaana loo aqoonsanaya haddii Ilaha idmo. Waxaan kale oo aan u sheegaynaa oo faraynaa agaasimaha iyo dhakhaatiirta maxay tahay ka howlgasha cusbitaalka inay 24-ka saacba ay u fududeeyaan oo ay u diyaariyaan sidii ay ugu diyaariyeen adeegaas, dadku ayna warwareegin, sida ugu dhaqsiyaha badan markaba ay ugu fududeeyaan si hawshooda ay u gutaan.
Xafladdan maanta waxaanu u qabannay in aan dadweynaha u sheegno in dhaawac muujintii laga qaadan jiray matala isbitaallada suuqa ee bareefadka in lagu soo wareejiyey isbitaalka weyn ee Burco. Waxaanu ka furnay halkan rug bileyska oo halkan ay ku leeyihiin iyo dhakhaatiirtu ay ka wada shaqaynayaan, saddex askari oo biyeysta oo raggii baadhaya kiisaska halkana iyo nin sargaalah ayaanu usoo qaybinay. Warqadda dhaawac muujinta ee dadweynuhu ay suuqa farmasiyada la tegayaan sharciyan waxa weeyaan inay ka qaataan dhakhtarka weyn ee kolba gobolka la joogo. Waxaanu u sheegaynaa dadweynaha dhaawac muujinta markay qaataan ee saldhigyada ka qaataan inay la yimaadiin saldhigga weyn, waxaa u jira dhakhtarka weyn ee magaalada Burco. Awal hadday la macaamili jireen bareefadka, laga bilaabo maanta warqaddaa lama oqoonsanayo dhaawac muujinta ee farmasi la tagaan, isbitaalka weyn ee Burco ayaa la imanaya. Maxkamadaha iyo xeeralaantana wada shaqayn baan leenahay, iyaguna waa inay sidaa ku camal falaan.
Haddaan nahay maxkamadda rafcaanka gobolka Togdheer iyo Daad Madheedh, waxaanu runtii soo dhaweyneynaa furitaankaa la furay qaybtaa ku saabsan dhaawacyada iyo rifiirtooyinka. Saacaddaa laga bilaabana waxaanu runtii aanu aqoonsanaynaa warqadda ka soo baxday departmentgaas oo runtii ayaanaan ka ballan qaadaynaa.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.